Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhowaada. Waxa weye maanta waxaana na fadhido Ishwaaq Saciid oo ka socota SCRS oo nagala hadleyso cudurada dhimanka ku dhaco dadka waayeelka eh mise dadka waaweyn. Ishwaaq, maxaad naga leedahay arrintaas?
Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Ishwaq Saeed. I'm a program manager at SCRS. And today we had a mental health first aid class for our elders. And we were following Mental Health First Aid USA by the National Council. And we were discussing mental health in all its forms. And as a first aider, how to identify the symptoms within yourself and your community, how to seek out help, how to support your community, and how to lessen the stigma, especially in our Somali community.
Ishwaaq, ma nooga hadli kartaa siyaabooyinka qaarkood oo first aidka mise waxyaabaha aad sameyn kartid? Matalan, haddaa aniga maanta aan imaado meel aan arko qof oo u baahan caawinaad, maxaan sameeyaa mise yaan la xiriiri karaa?
Okay. First and foremost, as a mental health first aider, we're not doctors, we're not medical professionals. We seek to just gain knowledge and information so we can identify someone going through a mental health crisis and that we can steer them towards where they need to go, a mental health professional.
Aad baad u mahadsan tahay, Ishwaaq. Ishwaaq waxay ka hadashay ina first aidka waxaa waaye waa gurmadka ugu horeeya mise caawinaada ugu horeysa qofka haddii la arko inuu caawinaad u baahan yahay mise maskaxdiisa dhaawac gaarto mise qofkii aad aragtay inuu isla hadlayo mise waxyaabo badan uu u baahdo oo dhinaca dhimanka maskaxda ku saabsan. Dabcan waxaad la xiriireysaa crisis line. Numberka crisis linekana waxaa laga helaa
Your primary doctor, a clergyman, your imam. There's plenty of places that you can go to seek out help if you're having a crisis. Then you can instruct a community member to reach out for help.
Taasoo Ishwaaq waxay dhahday waa inaad qofka kugu soo dhawaad la hadli kartid, haddaad therapistkaada wacan kartid, haddaad therapist haysatid, dhakhtarkaada wacan kartid haddaad dhakhtar haysatid. Haddii kalena waxaad la hadli kartaa imaamkaada la hadli kartaa, qof aad ku kalsoon tahay baa la hadli kartaa. Ee mar walbo adiga ha isku xirin. Waxaad sameysaa dadka kale la kaasho. Haddee wax ku dhibayaan, hadal. Wax haddee ku saameynayaan, wax ka sheego. Mar walba cudurdaarka waa la dhiibtaa. Dabcan ha iloobin, waxaad qarsatid way ku qarsadaan. Hadal intaad hadli kartid. Waa mahadsantihiin.